Daawanaysa waxaa tihiin markhaatiyaal, shuhuud baa tihiin.
Faatima maxaa lagu daraa?
Faaduma Axmed Hiloole, kusoo cadda, kusoo celi.
Hay.
Halkan waxaa ka dhici doono nikaax bima amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
Meherka waxaa
Meherka waxaa ku heshiisay ma jiro.
Saara, meherka meeqa waay?
2 door iyo hal diiq.
Maya, hadii 2 door wax fiican sheega maya, wax fiican sheeg inaad 2,000 oo dollar sheeg.
Meherkooda anaa ku darayso.
Hay.
Oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba dooro iyo hal.
Meribi, meribi, dad kalena geel lagu meheriyaa. Ma rabo walaal, ma rabo difference inaa raba ani. 2 door iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba yaa?
2 door iyo hal diiq.
Ee 2 door ilaa hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Ay, 10 door iyo shan diiq.
Hay, 2 door iyo hal diiq.
Okay.
Hambalyo, hambalyada qoro, hambalyada.
Nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yidhaahdo waa laba dooro iyo diiq. Ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo, xerada usoo geliyo, laba dooro iyo diiq.
تليفونك ممنوع، تليفون ماشي محكمة واي، تليفون ممنوع واي، هاتف ممنوع. انت يعني نكاح كهرو ممنوع، بعد النكاح يجوز وبناي، قبل النكاح هاتف وممنوع. هي.
Iwad, iwad.
ومهرها دجاجين وديك واحد.
وديكم واحد.
دجاجين وديك واحد ويعطي متى شاءت.
Dambiil ukun. Iyo dambiil ukun iigu daro walaal, waxyaalaan dalbanaa, dambiil ukun hal iigu daro. Wa dambiilun baadatun, wa dambiilun baadatun ku qor.
Ku soco, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo.
ويعطيها متى شاءت. Wuxuu siinayaa goortay doonto ka dalbato. Hadduu rabo horey buu u siin karaa, hadduu rabo dib buu ka siin karaa. Meherkaasi halkaa buu ku dhacay.
له له له.
Waxaa la isku daray.
Walaal, ma waa naga tarxadiina ay feedaysta camal iska dhig. Cabdiraxmaan, labadaas gacmo soo taag. Maya, maya, inaad saa usoo feedays camal iska dhig, anaa ku caawinaaye. Tan feed, shaalka feed. War gacmaha saas wax inaad ku feedays camal iska dhig, anina intaan kasii feeday.
Ma saasaan dhahaa?
Ah, wad, wad, tartiib wad.
Haye, soo soo wad, soo fay, kor u qaad, bas diyaar, maasha Allah. Waxaasaa kaa guur ah waryaarahe. Hambalyada ha socoto, labada dhinac hambalyada ha socoto, waxbaan daaqada ka tuurin.
Dir labada dhinac, labada dhinac.
Hambalyada qorhaa, ubaxana meesha ku wada, ubax, ubaxa yaryar oo hambalyada, ubax yaryar.
Kullina hambaliyaa ka wada dhigtiin. Waxaa u hambaliyeysiin Cabdiraxmaan Kuusow iyo Faadumo Axmed Hilowle, sababtoo aan Saare Ibraahim ala yidhaha Faadumo Axmed Hilowle naag la dhaca qabtaa saacaas laga bilaabo Yurub go.
Haa.
Haa.
Ubax ku wada meesha ha socdo ubax.
Faadumadan kugu meeshaa jirta ka raadso, mii maqloosaa?
Baasha yar sida loo Yaa, maxaa dhahday?
Saacan laga bilaabo Faadumada aan kugu nikaaxay meeshaa jirta ka raadsa. Ilaa ana Faaduma liima dhaho, Saaraa lii dhahay. Faaduma Axmed Hilowle naag la dhaho suuqa kasoo dhexraadi beri adoo bacmadow wato, bacdana kusoo rido ee garab soo saaro.
Magac waa qorin, magac waa qorin. Ha ku socod, sug, sug horta ha dhamaato.
Wax dhamaanaya.
Sug, u kaadi, u kaadi.
Hambaliima dhamaata, hambaliima dhamaata. Hoosheeda maahan aniga Saara in Ibraahim aa lii dhahaa. Faaduma Qaasim, Faaduma Axmed Qaasim naag la dhahaa kugu meeri. Bir bac madow qaado, suuqa aad kasoo dhexraadi Faaduma Axmed Qaasim naag la dhaho ee kusoo dhex rido. Ee maxaa la dhihi jiray, bac madow kusoo rido.
Intay gabadha wax samaysaa, waxaan hadda markay dhamaato kool, waxaan waa dhamaatay, hawshaan waa isku dhamaatay.
Oo labaad.
Gabadhan Saara
Saaraa la yidhahaa kugu daray.
Waa u jilayle.
Ya.
Waa u jilayle.
Intaas u kaadi marka, intaas noogu xidh. Meherka waa dhamaaday, intaas ku jooji. Sida kale.
Meerkee dhamaaday?
Ma meherka waa intaas ku jooji, waa dhamaaday xafladan.
Naag la qabo 2 maalin ka hor lahu loogu daray ahay. Naag jinni naagaa kugu dhacday, naagaan jooginaana kugu daray caawo. Gooshaan waa kaa gashtay. Halaa ebir waay, hal anaa iskale, ebirna adaa leh. Naag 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 naagaa ku waalatay. Waariyoodii ku dhahay, hal ninaa gacantiiga haysta, khamiis wato, ani waa iska soo jartay. Anigana naagaan la aqoon, naag jinniyadan kugu daray, Faadumo Axmed Hilowle, naag la dhaho Birbac Madow qaasuuq.
Baasha way dhamaatee, baasha way qoran tahay, magacaan waa qoran yahay. Ama adiga qof kale jil ma soconayso, jilli ma soconayo, mogtahay? 1000 qofa meeshaan, 3000, 4000 oo qofa markhaati ka ah.
500 oo qof ay daawanayso. Aniga naag la qabaa ahay oo maar ina istakiinaana ee qabo. Adigana Faadumo Axmed Hilowlada aan kugu daray, birbac qaaday, soo raad, bacda kusoo rid, garabka soo saaro.
Ma ciidan kuma qabtee. Arooskaas kii horna anuu ku baatil waaye. Kan baa hadda ka kan baa hadda hagaagsan, kaas ka soco, ma garatay?
Weeye.
In Faadimo Axmed waa ogay.
Ya.
Ma garatay? Macallin shiikh hata wuxuu noogu daray intaas, wuxuu ku qoray lahu, hoos wuxuu kusoo qoray macallin meherki.
Walaha.
Hoos wuxuu kusii qoray.
Ani ma ahan, ani ma ahan. Naagtaa kugu dara raadsa abo, waa kula sugaya batan intaa ka dhamaataa sugaya, intay ka dhamaato. Faadumo Axmed Hilowle naag la dhahaa kugu daray. Aniga mar hore Saare Ibraahim lagu aroosay, 2 habeen ka hore lahuda lii raacsiiyey, waana la iisoo diray bashqada.
Meesha xaq baa yeelo, sug, meesha xaq. Meherka waa dhamaaday, intaas ku jooji. Sida kale.
Meerkee dhamaaday?
Ma meherka waa intaas ku jooji, waa dhamaaday xafladan.
Naag la qabo 2 maalin ka hor lahu loogu daray ahay. Naag jinni naagaa kugu dhacday, naagaan jooginaana kugu daray caawo. Gooshaan waa kaa gashtay. Halaa ebir waay, hal anaa iskale, ebirna adaa leh. Naag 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 naagaa ku waalatay. Waariyoodii ku dhahay, hal ninaa gacantiiga haysta, khamiis wato, ani waa iska soo jartay. Anigana naagaan la aqoon, naag jinniyadan kugu daray, Faadumo Axmed Hilowle, naag la dhaho Birbac Madow qaasuuq.
Baasha way dhamaatee, baasha way qoran tahay, magacaan waa qoran yahay. Ama adiga qof kale jil ma soconayso, jilli ma soconayo, mogtahay? 1000 qofa meeshaan, 3000, 4000 oo qofa markhaati ka ah.
500 oo qof ay daawanayso. Aniga naag la qabaa ahay oo maar ina istakiinaana ee qabo. Adigana Faadumo Axmed Hilowlada aan kugu daray, birbac qaaday, soo raad, bacda kusoo rid, garabka soo saaro.
Ma ciidan kuma qabtee. Arooskaas kii horna anuu ku baatil waaye. Kan baa hadda ka kan baa hadda hagaagsan, kaas ka soco, ma garatay?
Weeye.
In Faadimo Axmed waa ogay.
Ya.
Ma garatay? Macallin shiikh hata wuxuu noogu daray intaas, wuxuu ku qoray lahu, hoos wuxuu kusoo qoray macallin meherki.
Walaha.
Hoos wuxuu kusii qoray.
Ani ma ahan, ani ma ahan. Naagtaa kugu dara raadsa abo, waa kula sugaya batan intaa ka dhamaataa sugaya, intay ka dhamaato. Faadumo Axmed Hilowle naag la dhahaa kugu daray. Aniga mar hore Saare Ibraahim lagu aroosay, 2 habeen ka hore lahuda lii raacsiiyey, waana la iisoo diray bashqada.
Meesha xaq baa yeelo, sug, meesha xaq baa yeelo.
Xaq nooce?
Xaqa shiiqiya bixinay.
Shiiqe Faadumo Axmed Hilowle, Faadumo Axmed shiiqaasna lacagta adaa dhiibaysad soo wacday iyo hooyadiisa Cumar Dheeri, caafimaad Allah siiyo. Lahooda meesha aad sheegaysa dhidhaa 2 maalin ka hor aaba lagu lahaysiiyey. Lahoodaada waa lagu dhawaaqo, waa lagu nikaaxay. Ilaa 2 maalin ka hor ay soo waceen, waxay dhaheen magacaaga saddexaad noo soo sheeg. Ani ciddan waa isku dhiibi, maxaa ka rabtiin ma dhihin. Magacayga saddexaad macali wilaayada iyakaan ku wada wareejiyo waqtiga aragtii iska.
Dhinin low waa la dhahay soo maaha?
Anigaaba walaayadu u dhiibtay ciddaas. Haddaa hurdaa xataa inay nikaaxi karaan, anoo fasaxay, anoo jiifa, anoo jeedo, anoo socdo, anoo og, anoo ogeen inay nikaaxsadaan, anaa u fasaxay.
Kaas baatil waaye, kan caawa aan soo fadhidaa sax ah.
Ilaa wiilkooda jeclahay walaalayaal oo
أو تسريح بإحسان. Waxaa kuu guuriyey Saara wa mahruhaa uu yahay naaqa, yani maasha Allah, waxba lahu bas.
Cabdiraxmaanow, waa ka xuma abo, waa already aldhaybo 2 habeen ka hor aba Omar lagugu nikaaxay aliidhahooya walaashiis waa qoftaan lahowdaada waa la dhiibi Allah, way nikaaxeen, way nikaaxeen. Daraad fiiri, daraad waxay dhaheen magacaaga saddexaad noo soo qor. Anigana maxaa ka rabtiin ma dhihin, ilaa ciddaas waa isku dhiibay, waa aaminay.
Sheekh Falak.
Magacayga saddexaad aa u qor.
Sheekh
Had walaashiisa isoo wacayso, waxaa dhahay abaa waa lagu nikaaxay, lahowda waa lagu hormarsay, waa lahowdaada.
Waxaas waa
Walaal, naag nikaax, naag la qabaa iga xishow.
Nikaax baatil waa.
Nikaaxaas waa baatil, waa burburi kana.
Dumaashi maxaa dhahday? Sug, dumaashadii codkeeda fura. Dumaashi maxaa dhahday?
Islaamaha naga
Naag la qabaa buu iga xishow.
Naga maxay soo wareeg dee naga tag orda wala telefon goy waxay islaanta nagu soo ordayso.
Nikaaxa baatil.
Maya, maya, Macaan waa ka cabsanahay.
Ka carar.
Raali noqo, raali noqo. Reer MJ ay qabaan, iga raali noqo walaal, waa ka xumahay, waa naag la qabaa, iga xishow.
Haddee shiikha soo fadhiisiyey, maxaad u soo mar hore?
Maxaa soo fadhiisana? Liisoo maalkeena naago shantahay lahuda 2 habeen ka hor lagugu daray, sababtaa magacaaga kuusoo weydiinayna baa lagu nikaaxeena, waa lii nikaaxay.
Meherkaas aan kuu sheegay, meherkaas walaal ma ansixin.
Waana walaayadeedii macali magacayga ikaan iskugu daba qoraan, waa dhiibaan MJ aan u dhiib walaayada, waa lii nikaaxay.
Kana hadda qoyan, kan hadda qoyan baa hadda bilaabaynaa. In yar dhegeyso, khayr Allah ku siiyo.
Ee maxaa raxmaan waaba lii qabaa ku dhaha lahuda cid waa u dhiibta, waaba lii laheeyey.
Sheikh waa ka saara horta, sheekh waa ka, sheikh waa bilaab rabaa, lahu waad ku xijinaya wayaa lagu arag xagee aad.
Waa joogile.
Waad soo nuurtay wax meesha xagta ugu soo nuurtay waxa ganaade. Hadda waxaad ku fiican tahay aroos in hore laga aroos.
Weligaa saas la dhihi jirta in lagu aroos ku fiican tahay, laakiin aroos aroos ma sheegi jira. Caawa arooska sidiisaa kaa soo baxay. Riyoode. Hal waxaa ku riyooday anigoo nin khamiis wato, gacanta iska haasano, sii socono meel iftiin badan oo nal xooli ah umalis inuu ka daaran yahay aan usii socono, gacmaha iska haasano, jilbaab xijaab qurux badanna iigu jiro, xabadkeygana khamiis oo wato, aan gacanta iska haasanaan ku riyooday.
Waa aniga makaase.
Waa soo nacay haf iyo balow, markaa soo dhahay bartii afkaygu jirta iska bixiya. Hadda dhow le lifeka anoo fadhiya aan bixiy.
Kaa marka waa aniga soo maha wejiga Cabdiraxmaan mismiyu?
Wejiga ma arkin, wejiga ma arkin, wejiga ma arkin. Astaghfirullah, dembigaas ma geli kari, wejiga ma arkin, laakiin mid si socdo xoogaa dhisan oo maasha Allah.
Ma Maazim ma wiilka magaciisa Maazim waa mise?
Wiil yaroo cadoo qurux badan oo yaa maarin laba kalar, laba kalar lasku dara camal, kalar mugdi iyo kalar iftiin lasku camal oo kaaliska arag, asigana khamiis iyo koofid yar ugu jirto aa gacanta ka wadane, waa xambaarsanaa, inta ku xambaarsanaa, ani asana gacanta iska haysane.
Bas kaasna waa kii aniga xaggii kas xaggaadu kasoo dhexdeenu ka imaan doonaa. Waad heshay, waad ku taagan tahay.
Dhexdeena aniga adi macnaa.
Aa.
Ani Cabdiraxmaan oo maalinkaaga hal sano waa hadda daahayo ku dhaw, xataa waa ila sugaya ilaa waxaa iska sugaya ani aa ka caajiso. Aroos degdegaa rabaa ani, aroos degdegna meesha maku haysta adi.
Aroos degdeg waa hayaa hadda. Caawa Ramadaan meeqa waay? Ramadaan caawa meequ maraya?
Yaa.
Ramadaan caawa afar maaha?
Aa.
17 Ramadaan aan u fadhiisanayna arooska.
Meeqa fadhiisanana?
17 bisha Ramadaan.
Xali 7 7 camalna waa arkaya, 17 intay ka socotaa riyadu isfasiraysa Cabdiraxmaanow, 17-da.
Maasha.
Oo maar keygii qeynteeda.
Kala reeba.
Dareenkeyga daaristiisa waa tirinooya isugu. Maxaan kala reeba Cabdiraxmaan oo kulli hal mar isa wada dhiiba, halkaas istakiinaan isku wada dhiibe, waxaan kuu tirinoo dhan asile waay oo maar le waay.
Waxaa ninka riyada lagu arkay baa oo Cabdiraxmaan oo riyada gacanta laga haystay baa run, waxaasoo dhan waa malaga.
Inuu cayilo oo iskala bixiyo oo oomaar le uya malaga yaaba oo adla asar qorus.
Qofkaas riyada dhexdeeda waxaa ku jirtaa laba ku jirtaa, laba waxaa ku jirtaa canuga horta maarin aniga eg oo madow ani waay kow.
Sax, maasha.
Midda labaad, dhanka waxaan ka bixi, qofku ku yiri waa qofku fari doona khayrka, waana Cabdiraxmaan.
Ee asiba khayrku waa ifaraaye nin ka wanaagsan weli qaabkoo khayrka ii faro, wallaahi inaan kuufaanaynin. Nin ii faro adduunka korkiisa ma saarno. Nin qaabkoo asiga ii faraay khayrka, nin qaabkaas ii faro, ana haddaan diiday xataa aan ku madax adeegay, xataa hadalkiisa anuu hayadhayaas arkaa, sababtoo ah si akhliyaasan oo qurux badan oo qancis ku jirto oo kaal iska arag ah oo ninka ragga loogu talagalay inuu gabadhiisa oo ugu aqli noqo oo igu aqli noqaa.
Ninku aqliga weli ma arag.
Anigana maxaa kugu
Dadka kaleenta xoog iyo qababax iyo waxaa la wataa iyo samee hadda sameynayna fogof iyo waxaas fogof adduunka ku dhismaayo. Ninkaas anaasoo iga aqli badiya, xataa haddaas dagaalsannahay miska celin kari, Cabdiraxmaano. Fiiri, sug marka madaxa inaan furto, wallaahi wuu ka xun yahay oo waa isku dagaalna xataa. Haddana lutum waa ka heshiinay. Afka waxa iigu jiro birta, sanka waxa iigu jiro, waxaas dhan 90-kii ka hadlaa, 90-kii. Hadda kan waa ku riyood le kudhooya maana, wallahi kan fururta asaa bixiy dheh, daraadaan bixiy, asaana bixiy dheh.
Carab waxay tiri, mataqaanaa, carabtu waxay tiri: "Faaqidu shayin laa yuctiih." Yani qof wax asaga u haysan kuma siinayo. Kuwooda waa Cabdiraxmaan. Cunugan tinta madow aad aragtay madoobay maarinka Cabdiraxmaan baa dhalay. Xaggaa ninkan kusii jiidaya xijaabka madow ku xiri doon Cabdiraxmaan way. Ninkan aad arkayso xagga salaada ku wadi doon Cabdiraxmaan way. Ninkan aad arkayso xagga masaajid gacanta ku jiidi doon Cabdiraxmaan. Ugu riyoonaysaa caadi ugu riyoon maysid. Waxaad haysiis iyo kurooni kabankiisi waxaad qaadi jiri iyo wixii aad ku arkaysaa caadi, laakiin khamiiskan iyo quruxdan caddaanta aad Cabdiraxmaan way, waa from Cabdiraxmaan.
Beenta alma hees makuriyoonin.
Ha, laakiin marka ninkan uu qofkan hees lagu yaqaano, waxaad ugu riyoonaysaa exactly sida heesaa u qaadi jiri.
May hal mar xataa makuriyoonin.
Markaan intaan maqnaayay, markaan gidgidiyey oo howlaha adan, maadaama aad rii ku riyootay, yani Cabdi qof gacanta ka hays ku riyootay.
Maqnaa wuxuu gudgudinaya ilin si fiican fura. Eh?
Anigan adoo salaad markaan masaajid ka soo baxayba waxaan arkay markaa banaanka masaajidkan istaagay, meesha qoraxda u dhacda saaroo ka taagan oo saaro dhex taagan tahay.
Qoraxdii meesha u dhacaysa saaraa taagneed, wixii dhacay saaro ahay miya?
Markay qoraxda dhacda kadib waaba meesha qoraxda u dhacdo. Haddaan dib u eegay, markay qoraxda dhacda maxaa soo baxa? Soo guduud ma noqoto meesha? Red soomaa guduud?
Ah, gaduudkii saare ahayd lahayd dhiyo.
Saaray noqotay, wejiga saaraa meesha taagan oo guduud badan oo qurux badan taagan meesha.
Jeelka ii qabtiiris maaba adoo soo jeeda xataa haddaa arkoos oo qoraxda baa igna arkoos.
Shiikha markaan weydiiyey, shiikha masaajidkaan weydiiyey, wax shiikhaan tus, waxaas maxay tahay? Gabadha aad maad jeceshahay ku ma wuxuu dhahay, ma gabadhaasaan jeclaan ku iri, miyaa ayadan i jecel? Shiikhu ii sheegay marka si fiican wuuna ii meeshuu igu duceey.
Maxuu ku dhahay? Inaa ku jecla ma kusoo sheegay?
May, gabadhaas haddaad jeceshahay waa ayada guursanaysaa buuri. Shiikhu ii bishaariyey.
Goormee hadalkaas?
Ma dheereen, gobol Ramadaan bay ahayd, Ramadaan ka hor ahayd.
Walaa horta guur qof diidaya ma laha. Inkastoo laakiin oo ma arka xataa maanta iyo guurso diyaar waxaa an lee dheeray, an lee dheer sug ilaa iyo sunqaad inaa noqdo maribi. Idhaaf walaalo, ha ishitaarin oo meerkeyga rabaa. Idhaaf, idhaaf Cabdiraxmaan oo idhaaf. Ani weji milyaaldhaga wax ka maqlaa hadda haddaa guurguur ii sheegt, ana adu ku raaco isguursano lahu noogula daryaas arka Cabdiraxmaan oo idhaaf walaalo.
Lahu ma rabtaa adiga? Lahu ma rabtaa?
Lahudu waa waxaan suga nolosheeda, waxaan taaganahay dhararoob lahuda waa lahu.
Kaali macsalaam, lahuda ma
Sheekh aweesu dhowr lahu manowda soo was qaato.
Shiikha hadda ways uu qaba, hadda masaajid ka soo baxay. Salaad taraa.
Si khayr Allah ku siiye.
Weyse wuu qabaa sheekh, weyse ma qabo.
Waa bixinay looya reer comment ku dhigliyaal wilaayadeed way dhiibeen, waa bixinay, waa bixinay soo qoro ayag dhan.
Ma war idinka ma bixiseen? Waa diidnay, maxay tahay? Bixi walaa warda dhiiba, waxaan eega dhiiba.